Dhallinyaradu waa udub dhexaadka dal kasta, awood ahaan, difaac ahaan iyo horumar ahaan intaba. Inkastoo dhallinyaradu ay ku kala duwan yihiin waddamada ay joogaan xaaladda ay ku kala sugan yihiin. Marka aan soo qaadano dhallinyarada Soomaaliyeed, jiilba jiil wuxuu soo gaaray xaalad uu dadkiisa iyo dalkiisaba kula noolaa. Labada heer oo la isgarab dhiga ayaa ah dhallinyaradii keentay gobonnimada aan ku noolnahay iyo kuwa hadda u jooga xoreynta khawaarijta hortaagan nabadda iyo horumarka. Dhallinyaradii isku dhaarsatay in dalkooda dhiiggooda ay ugu keenaan gobonnimo waa ay suuro geliyeen oo taariikhda ay leeyihiin ayaa laga sheekeeyaa. Hadda waxa ay su'aal dul taagan tahay dhallinyarada uu dalka uu leeyahay oo laga rabo in dalka ay ka qabtaan khawaarijta dhiigyacabka ah si ay u noqdaan kuwo taariikhdu ay ka sheekayso. Dalka waxaa jooga rag damiirkoodu weli uu nool yahay, kuwaa oo isku dhaarsaday ama guul gobonnimo leh ama geeri.
Nimankaas in la baxsana ragaa ka dambeeyey, dalkaanna ragaa iskale. Anigu hal dardaaran aan leeyahay bis, ina badiyo ma rabo. Wax rag loogu mahmaaha ma dhammee, mahmaaha waxay ahayd ma raaydarrii isnuug taqaan oo wixii laga rabay rabtaa. Dadka jaajuusiinta oo afcad ku suganow, yaa shaqadiinna wataaniyo adduku waa isku dambaynaa haddii Alla idmo, waana idin naqaannaa, ogaada oon.
Marka qof kastoo iimaan leh aa ku sabraysa, laakiin qawaarish inay wax xun tahay. Dadka bini'aadanka oo cilmiga leh oo diiniga leh oo kutubta akhriya, masaajidka arkayso, culimada diinku ka hadlaayeen, waxay yidhi qof alaalo qofka gala gaal waay, waa gowracaynaa, gaal waay. Halka anuku aa meeshaas ku samaynayaa tegaysay, haddaana teginana gaala baa tihinoo diintaa ka baxday. Ma diinaa qof bini'aadana looga baxa loo soo galaa? Diinta Allah loo galaa.
Geesiyaasha baacsanaya argagixisada waxaa dhiig kuleel u ah dumar dhiirigelin la daba jooga, kuwa oo dhankooda qoryaha ka wata si ay dalka xoreyntiisa uga qayb qaataan.
Maadaama ay shacabka iyo marista iyo waayeelada ay dhibaato ku hayaan, inta ku hayaan in ka badan inaan ku hay doono na aan la daba joognaanu sheegayaa. Walaahi intaan hadda waddo aan soo marnay ama dal soo marnay waa soo xuraynay, inta noo dhimanna waa xuraynaynaa.
Cadowga inaan la jihaadno saan rag iyo dumar u leynahay, biyaha aan la daba taagnaanno, risaasta aan la daba taagnaanno, hiil iyo hoo aan la garab taagannahay, baatiga aan ku duubno dhaawacooda. Intaasaan aan maxay ahayd inaan meeshaan ka sheega aan u imiday.
Dhulka kaynta ah iyo geedihii dadka ay ku baadi jireen khawaarijta hadda waxaa ku hoos harsanaya dhallinyarada dhiiggooda u bixinaya shacabkooda.
Wiilashaas Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee ay weli dul saaran yihiin, inta ay dul saaran yihiin, waxa waaye weli waxaan dareemaynaa xanuunkii aan dareemayna markaan soo bilaabayna.
Dhallinyaradan ciidankii shacabka leh khawaarijta hadda waxa ay ka xoreeyeen deegaano badan, lamana istaagayo inta taaka ka mid ah khawaarijta ay ku sugan yihiin Soomaaliya.
Kuwaan wax lagu tilmaamo oo yacni kelimad kelimo walboo lagu tilmaamo iyadaa ma aragtaa ka ashaadanayso. Marka waxaan rabnaa cadowgaasi in deegaanada Soomaaliyeed oo dhan laga xoreeyo. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan say u istaageen waa ku mahadsan yihiin.
Xoreynta socota dhallinyaro badan ayaa ku naf waayey, dhiiggooda wuxuu harsi u yahay bulsho 15 sano u afduubnaa khawaarijta. Weli waxaa jira dhallinyaro kale oo diyaar u ah in ay tirtiraan khawaarijta ama ay si sharaf leh u dhintaan.